Mayna Oomaar baa diidan cashuurta markabka oo inuu bixiyo, mise dowladda ayaa qalad kale? In Oomaar horemay u dhacday in uu diiday cashuur marka la eego dowladihii ka horreeyey tar Cabdiraxmaan Ciro? Sida oo kale ma jirtaa waa intee leeg badeecadda uu sanadkii keenaa? Imise markab 10kii sane u dambeeyey, imise markab baa yimid bishii, imisaa yimaada? Shirkadda Oomaar shirkadaha kasii tafiirma, cashuuraha uu bixiyo, waxyaabahaasoo dhan baynu doodaana inagoo cadaalad samaynana dowladdu doodeeda ay keensanayso ee ah cashuurtiibu Oomaar diiday. Hadda barnaamijkaasi si aynu u falanqayno dadna noola fahanto barnaamijkan, horta marka hore share garee, la wadaaga asxaabtada, meel ku gaarsi, kuna soo birbirayna bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Sidaan kasoo xiganana haddaba barnaamijka si toos ayaan idiin dulgeynayaa waxa uu inoo Oomaar yahay, kadibna waxaynu falanqayn doonaa barnaamijkani wax looga leeyahay iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Okay, sidaan kasoo xiganayno waaxda cashuuraha, celcelis ahaan markab maraakiibta uu keenay ee dekeda Berbera kusoo xidhata sanadkii marka la eego inuu Oomaar wuxuu sidaa waxaa la yidhaha 120 ilaa 180 markab. Yacni waa bil kaste intaasoo markab bay ka badan tahay. Marka waxa weeye waa ilaa iyo 10 ilaa iyo 18 markab bil kaste, 120 ilaa 180 markab. Waxaan u keenaa labiyo 421 badeeco. Markaan kuleeyahay 421 badeeco, sonkortaa kamida, bariiska kamida, sigaarka kamida, waxaa kamida taydha, waxaa kamida had iyo jeer waad maqasheen saabuntii, oomaarkii, kalluunkii, kumayaal saliid, maciishadoo dhan. Taa marka laga tago, waxa uu Oomaar leeyahay shirkad la yidhaahdo Ominco, Oomaar Group la yidhaahdo. Ilaa iyo 61 shirkadood baa kasii tafiirma oo kusii xidhan. Yacni waxa weeye suuqyada ugu waaweyn ee dhulka Soomaalida marka la eego, iyo hadday noqoto Itoobiya, Geeska Afrika iyo Bariga Afrika, waxyaabaha ugu badan ee lagu iibiyaa waa alaabta ina Oomaar. Somaliland oo keliya shaqaalaha u jooga waxay ka badan yihiin baa la yidhaha ilaa 30,000 oo shaqaalaha, oo dowladdu mid kasta ay ka qaado 6% cashuura. Yacni 100 kasta oo dollar oo mushaahar u bixiyeen Oomaar, 6% ayay dowladdu leedahay. Okay, haddaba aynu dib u noqono markaa. Weligeed ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariisto, ina Cigaalo, Ilaahay u naxariisto, Daahir Riyaaliyo Axmed Siilaanyo, Ilaahay naxariisto jannaha ka waraabiye, Muuse Biixi, weligeed maynaan maqal Oomaar iyo dowladda ayaa isku haystaa cashuur. Okay, haddaba dhan kale aan ka eegno. Innagu haddaynaan intaa maqal oo maanta layna leeyahay Oomaar baa diiday cashuurtii, muxuu u diiday? Okay, u fiirso, 421 wiil saliiddu waxay ka tahay mid ka mid ah koob iyo laba 420kii kale laysuma haysto oo lama laha afar boqol iyo haddii laleeyahayna Oomaar dhammaantii cashuuraha ayuu diidan yahay, dee gar bay ahaan lahayd oo waxaa la odhan lahaa sonkortii buu diido, bariiskii buu diido, kalluunkii buu diido, taydhii buu diido, kanuu diido, halkaasa la sheegi lahaa. Marka cashuurihiisu markabkiisoo dhan wixiisoo dhan baa la xanibi lahaa, laakiin kani waa saliidoo keliya ahayd. Marka 420ka kale muxuu u diiday, uu diidi waayey oo uu tan u diiday? Waa inaan saa isula fahmo. Okay, haddaba dowladdu kharashaadka ay bishii ka hesho kastamka Berbera marka la eego waxa ilaa 180 milyan oo ku dhowaad in ka badan ilaa iyo 40 milyan oo doolar cashuuraadka in Oomaar lacagaha kasoo gala ay tahay ee laga cashuuro. Marka waxaasoo dhan la eegayo, miisaanka intaa leeg la eegayo, maxaa haddaba iminka keenay? Iminka waxaa keenay markabkani waa markab saliid, wuu ka duwan yahay sonkorta Brazil lagu soo sameeyo, taydha laga keeno waddan kale, saabunta meel kale laga keeno, sigaarka Ingiriiska laga keeno, wuu ka duwan yahay. Kani waa waxa wadankii lagu warshadaynayo, warshad wadankii ku taallaa saliidan loo bedelay oo saliidda caydhin ka saarayso saliid keliya loo bedelay. Investment baa la yidhahaa. Shirkadaha maalgelinta ee shirkadaha kale wuxuu leeyahay Oomaar waxay bixiyaanan bixiyo, yaanan bixin wax dheeraada. Dowladduna waxay leedahay wax dheeraada bixi.
Oo qasab ku bixi mashruuc cusub ayay kusii daysa. Waxa suuqa la soo geliyey saliidana la baaraya, quality control baa la samaynaya, oo quality control baa laga qaado inuu lab la saaro, la eego waxaas ma dhib bay leeyihin. Kolba waxaa la rabaa in mashaariic loo dhiibo, buuq lagu furo, dadkii la waalo, la yidhaa Oomaar baa diiday. Haddaba arrintu markay halkaa marayso ee intaasoo everyday kasta $15,000 baa ku kacaya markabka, maadaamuu sii xaniban yahay. 10 cisho muddo ku dhow buu iminka ku xaniban yahay. 10-kaa cisho min 15,000, $150,000 baa kor u kacay. Haddaba markaynu taa ka nimaadno, waa kuwii dad badan baa hadlay, odayaal reer Saaxila hadlo, Ciise Muuse ah, waxaa hadlay salaadiin, dhalinyaro, guddidii Hoodaale, waa waxay guddidii Sacad Muuse shirkii loogu talagalay ayaa hadashay, oo waxay u tagtay wasiirka maaliyaddu, isaguna ah nin dee Subeer Awala. Waxa lagu yidhi, "Niyo dee arrintan maxaad ka qabanaysaa? Kan kale ninka ka sii daa." Gaashaanku soo daruuray, maadaama isagu ku hadlay codka Cabdiraxmaan Ciro ama codka hadalka Khadar. Okay, haddaba arrimahaasoo dhan ninkii Oomaar sidaas, taasi dhowr shay bay ganacsiga Oomaar oo la weeraraa waxay ka dhigan tahay in Somaliland burburkeega loogu talagalay. Ganacsatada haddaba beesha Subeer Awal ayaa markii u horreysay iyadna tallaabooyinka lagu qaadaya, hadday hoteelo tahay, hadday meelo kale tahay, waa barnaamij la rabo in lagu socdo. Dhanka kalena waxaa la rabaa, anigii hore idinku sheegay, marka hore shaqaalaha laga bilaabay xilalka, xaggana waxaa lagaa tusaya in xilal fiican lagu siiyey, shaqaalihii dowladda in la yareeyo, meeshii laga saaro, shaqaalaha hay'adaha kale in laga saaro, dhulka istiraatiijiga in laga saaro. Waxaa kaloo ku xigaa sidii looga saari lahaa meesha 12 percentigii ay lahaayeen Berbere iyo meesha la yidhahda Gabiley, oo iyaga kastamyadooda ka soo gala ay percentigii ay ku lahaayeen baa la rabaa oo mashaariicda lagu wado sidii halkaa looga qaadi lahaa. Intaa kadibna waxa weeye in odayaashoodii ciddii la isleeyahay way dhaqdhaqaaqayaan, hadday suxufi noqoto, hadday qof kale noqoto, hadday qof in laga qaadayo. Waanigii hore idinku sheegay, intaasoo shay, intaasoo meelood ayaa laga qaaday nimankaas. Iminkana ganacsatadoodii waaweynaa baa loo soo dhigtay. Berritoole waxaa ku xigi doona ilmo Baxsane, berritoole hebel kalea kusii xigi doona, berritoole World Remit baa kusii xigi doona. Waxaad arki doontaa magaaladiiyo sidii maalinba mid loo cunuqabataynaya, cunaha la isaga duubayey, in la waayo qof kalo dambe oo Subeer Awaloo dhaqdhaqaaq sameeya. Arrintan haddaan haddaba iyadoo la midaysan yahay, beesha Subeer Awal dhammaystiran tahay, waa inaan loo taga Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo, ma dagaal baad iclaamisay mise qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii loogu talagalaad u wadasa? Haa ama maya, labadaba in go'aanka laga soo qaada. Haddii loogu talagalay in Oomaar xoolihiisa lasoo qaado, la burburiyo, dee taasi waxa jiritaanka Somaliland, jiritaanka Subeer Awal dhaqdhaq waa dagaal badheera. Marka Ilaahay masiibooyinka inaga qaboojiyo. Dhanka kale waxaad moodaa wixii ceebtii Itoobiya kaga timid in maanta la rabo in lagu maydho sheekadan Oomaaroo la buunbuuniyo Oomaarkan iyo xagganoo la ilaabo Itoobiya iyo wixii kusoo dhacay. Barnaamijku saasuu u socdaa. Waxa weeye Itoobiya ku fashilmeen arrimihii dibadda, dalkiina waa adiga arkay ganacsatadii sida loo boobayo. Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaadhsiiya. Aad baan kuu.